Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaanba. Ilaahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Ciid wanaagsan mar labaad baan idin leeyahay. Kullu caam wa antum bilkhayr. Goob kasta iyo goor kasta aad joogtaanba, Ilaahay barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad sanadkan sanadkiisa ha idinku gaarsiiyo. Waa barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka aynu isku dultaagayno ninkii Xasan Munaafiq ahaa oo mayg ii qaatay sidii caadada ahayd, meeshii uu masaajidka ku sheegi jiro dadka ka soo caayi jirayna maanta iga soo caayay. Runtuna way xanuun kulushahay, Xasanna waa u dulqaadan waayey. Bal hadda eegay jawaabtiisa oo waafiya baan doonayaa halkan inaan u mariyo oo aan bun ka dhinayn. Waxaan kaa codsanayaa Xasan Munaafiq inaad iga gaarsiisaan. Xasan wuxuu yidhi: "Waadigii ogaayo ammaanada hadalkeeda haddii agooni leedahay aan iska keena lahaa." Xasan waxaynu ogeyn isagoo dhulkii ummadda Soomaaliyeed iyo hantidii ummadda Soomaaliyeed iyo qarankiis ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadiiba ku koobay naftiisa, xaaskiisa, gabadhiisa, wiilkiisa, wiilku adeer u yahay iyo kuwa abtiga u yahay iyo kuwa awowga u yahay iyo kan gabadha ka qaba. Bal hadda eegay, waa qarankii ummadda Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: beenlow markhaatigiisa nin dheer iyo nin dhintay buu ka dhigaaye. Waxaan bufiis lahayn oo aan caddayn lahayn, eegey, oo aan reference lahayn, aniga waa iga reeban yihiin. Xerta caashiqana lama hor imaado. Xasan wuxuu gaadhay heer ummadda Soomaaliyeed musuq maasiqiisa iyo iimaan li'idiisa iyo dhaca iyo boobka ummadda Soomaaliyeed ku samaynayo, heer dadkii Soomaaliyeed waxay gaadheen warkiisa laga xiiso dhaco oo Xasan baa waxaa sameeyey ay dadka la noqoto wax normal ah. Inta aanan u gudbin Xasan iyo maygan uu qaatay iyo jawaabta, waxaan doonayaa culimada Soomaaliyeed hal su-aal inaan weydiiyo. Culimooy, dadka Soomaaliyeed ee caamada ah, ama madax ha noqdaan ama mujo ha noqdaane, idinkaa culimow ah. Qof kasta oo khaldama oo gafana kuwii toosin lahaa waa idinka. Sida caadada ah, annagu markaanu dhalinyaro nahay, haddaanu khaldanno, wiil iyo gabadhba waad noo soo fadhiisataan, waadna karbaashtaan, runta iyo xaqiiqadaad noo sheegtaan, ama nagu usha nagu xanuujiya ama noo qaboojiya ama noo nasteexeya ama nagu karbaasho, waad noo soo fadhiisataan. Waxaan rabaa inaan culimada Soomaaliyeed weydiiyo: Xasan Munaafaq oo diinteenna xaniifka ah ku gafay oo si cad u yidhi dhibaatada iyo mushkiladda dunida taalla, eegay, annagu haddaanu Soomaalinahay taayada si hoose baanu u dhammaysanaynaayo, waxa weeye annaga iyo qolyahaas, waxa weeye Al-Shabaab iyo dad kale inaan wada hadal baanu furanaynaa yidhi, laakiin ku xejiyey dhibaatada dunida taallaa waa Islaamka yidhi, maxaad uga hadli weydeen? Maxaad wax ugu sheegi weydeen? Maxaad u baraarujin weydeen? Maxaad u karbaashi weydeen? Maxaad xaqa u tusi weydeen? Ileen dadku waa dad uune, madax iyo majo diintu ma kala lehe e, qofkii khaldamaa in la toosiyaa shareecada Islaamkay ku qoran tahay oo Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo diinteenna waxay tahay amru bilmacruuf wanahyu cala munkar. Maxaa culimadii Soomaaliyeed aamusiyey? Culimadii Soomaaliyeed maxaa aamusiyey? Waay looga hadli la'yahay? Waay culimmadu uga hadli la'dahay ninka yidhi diinta Islaamka dhibaatada dunida taallaa waa diinta Islaamka? Waxaan maanta aaminsanahay haddii qof dhallinyara public figure ereyga oran lahaa ama gabadh public figure oran lahayd, waxaan aaminsanahay in karbaash ku dhici lahaa, runtana loo sheegi lahaa. Culimada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa oo cod dheer anoo ku hadlaya afka ummadda Soomaaliyeed, arrinkaa in wax laga qabto, Xasanna runta loo sheego aan laga gaban. Haddii xaalku yahay culimatu suuna, dee noo caddeeya idinka. Intaasaan idin leeyahay. Haddaad culimo dadka u dhexeeya aatiinna, Xasan arrinkiisa, madaxweynihii ninkii dhan ee madaxweynaha isku sheegaya waxa uu ku hadlay waxaa laga yidhaahdo iyo waxa diintu ka qabto. Haddii kalena noo bareero, dee culimatu suu baa tihiin. Waxaad tahdaan annagu waxaanu ka hadalnaa gabdhaha iyo dhalinyarada iyo wiilasha iyo kuwa TikTok ku jira iyo kuwaasaan annagu ka hadalnaa. Intaana dhah idinka, intaa idin dhaafi maayo. Xasan baan usoo noqonaya. Xasan mayg buu ii qaatay, waa caytamayaa, waa barooranayaa, waana kala hadlayaa. Marna wuxuu leeyahay nin xikmad badan oo saaxiibul caqliya oo xikmaawiya baa tahay, dhalinyarta wuxuu sheegay. Marna wuxuu leeyahay irsaaqad baaxad ku raadisaa inaad icaydo iyo been iyo brobaganda inaad iga samayso. Haddaba aniga iyo Xasan, kaayaga tuuga iyo kaayaga beenaala ah iyo kaayaga daalinka ah, eegey, wuxuu yidhi isu kaayar daayo, isu kaayar daawada Soomaaliyey. Waxaan caddayn lahayna aniga waa iga reebantaa. Bal hadda waa kan muuqaalkiisi.
Dadkeennu booga badan oo la danqiyo ayay leeyihiin. Yaan boogaha la danqinin.
Kuwa irsaaqadu ay ka gashay dadka inay caayaan, waxaan Ilaahay uga baryaynaa in irsaaqadooda meel kale oo fudud oo nadiifa uu ka siiyo ayaan ugu ducaynaynaa. Kuwa beenta dhaqaale inay ku helaan, nolol inay ku helaan raba, waxaan leenahay runtaa ka macno badan inaad been aad ku dharganaato. Waxaa ka macno badan adoo run sheegaya ama runta ku nool inaad gaajaysnaato.
Waxay tidhi maansadii: adduunyadii shil baa dhacay, shurunshuur xun baa kacay, awr wada sharaabtiyo shambalaa dadkii helay, xuma shiiqsataa timi. Doonyihii shimaalkiiyo ardushaam u kici jiray, ina shaarubqaytiyo sheexaa jidka u galay, shixnadii dhextiilana shay baanay kaga tegin, kuna dara shiraaci. Ninka sidaa ila hadlayaa waa Xasan Munaafiq. Nin kale been iyo barobagando iyo cay intaad irsaaqad ku raadin lahayd, waxaa kaaga roon adigoo gaajooda oo gobonnimo ku noolaada. Xasanow, haddii cidi been iyo barobagando iyo iimaan la'aan iyo qabyaalad iyo xumo iyo diin la'aan iyo kufri usujuudid, haddii cidi magac iyo maamuus ku qaadanayso, hortaadaa ku qaatay. Waana kuu caddaynaya. Anuu maanta ummadda Soomaaliyeed masab aan u hayo, madaxweynena uma ihi, wasiirna uma ihi, maalinta yoomalqiyaamana laysoo taagi maayo. Xaqunaas Soomaali aniga i qabsan mayso, xaqunaas lay qabsan maayo. Laakiin ninka dal dhan inta loo dhiibay, eegay, shalay loo dhiibay oo liqay, oo markii uu liqay ee laga furfuray dib u soo noqday ee qabyaalad lahaa unukaa leh, Farmaajow soo bax, aryaa Mareexaanaa tahay, mahan Daarood ma leh, Hawiyaanahay, mahan Abgaal baa iska leh, aryaa igaarkayo dhiiqaa lugaha kula jirtaa, waa lagu kala guura. Ninkii horta qabyaalad haddaad ka hadashay, eegay, qabyaalad haddaad ka hadashay, horta aabihii qabyaaladaa tahay, iga qabo. Waana wax caddaynteeda wadatay, maaha been aan kaa sheegayo. Iyo eex iyo xaaraan baad ka hadashay iyo been, soo maaha? Isug Xasanow, qarankii Soomaaliyeed ee lagu dhiibay, dowladnimadii lagu dhiibay, dalkii sidaa u wirwirayay iyo madaxtooyadii ifaysay, eegay, iyo waxa weeye hantidii ummadda Soomaaliyeed oon aan midh ka dhinayn lagu dhiibay, naftaadaad ku koobtay. Waa haddii wax xaaraan la cunayo, wuxuu yidhi ninkii xalaal ku dhashay baa xildhibaa. Haddii xaaraan la cunayo ay darajo keenayso, wuxuu yidhi haddii meyd la daashaa darajo keenayo, boqol boqol nin baa laga diray gaari dabadii. Haddii meyd la daashaa darajo keenayo, boqol boqol nin baa laga dalaacay gaari dabadii, buu yidhi. Haddii xaaraan darajo lagu gaarayo, full general baad ku tahay. Bufiiskeedii iyo caddaynteediina waa haya. Qaran dowlad Soomaaliyeed baa lagu dhiibay. Qoyskaaga, xaaskaaga, gabadhaada, wiilkaaga, walaalkaa, inaabtigaa, kaad adeerka tahay, kaad awowgu tahay baad ku koobtay. Halkan waxaan ku hayaa 40 qof oo faamilkaaga ah ood qarankii Soomaaliyeed, dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay aad u qaybisay. 40 qof oo 40 kuba ay fadhiyaan boosas iyo jagooyin ee ah oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay oo aad u dhiibtay gabadhaadi iyo wiilkaaga iyo xaaskaaga. Bal hadda eegay kuwa adiga dadka kugu xiga. Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed waa adiga, Xasan Munaafiqow. Taliyaha ciidanka xoogga dalka waa jifidaada, waa wiilaad adeer u tahay. Taliyaha ciidanka madaxtooyada waa wiilaad adeer u tahay, waa jifidaada. Bal hadda eegay, taliyaha ciidanka koofiyad casta waa wiilaad adeer u tahay, waa jifidaada. Taliya ku-xigeenka NISA waa jifidaada. Taliyaha ciidamada taraafikada waa jifidaada. Taliyaha ciidamada minishiibiyadu waa jifidaada. La taliyaha la dagaalanka argagixisada waa jifidaada. La taliyaha hubka sharci darrada waa jifidaada. La taliyaha arrimaha dibadda ee la taliyaha sare ee arrimaha dibadda waa gabadhaada, waa Jihaan. Bal hadda eegi, guddoomiyaha maaraynta musiibooyinka waa jifidaada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa jifidaada. Guddoomiyaha rugta ganacsigu waa jifidaada. Guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed waa jifidaada. Guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir waa jifidaada. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida waa jifidaada. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waa jifidaada. Agaasime ku-xigeenka madaxtooyadu waa jifidaada. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyadu waa jifidaada. Maareeyaha fayadhowrku waa jifidaada. Maareeyaha dekada Muqdisho waa jifidaada. Madaxa dhoofinta biraha waa wiilkaaga, wiilkaaga weeye. Madaxa dhoofinta biraha iskaraabka waa wiilkaaga, waa ina Xasan Sheikh. Bal hadda eegi, Dhaqaalaha qaadka ee waxa weeye Kenya waa wiilkaaga, wiilkaaga haysta. Bal hadda eegay, madaxa maaliyadda garoonka Muqdisho waa jifidaada. Shirkadda Sahal ee dadka garoonka u qaada walaalkaaba iskale. Markii hore Xuseen Sheekh Maxamuud baa lahaan jiray, haddana xaaskaaga iskale, waa shirkadda dadka qaada. Eegay, madaxa shirkadda diyaaradaha Imaaraat waa xaaskaaga, waana jifidaada. Bal hadda eegay, madaxa shirkadda Qatar Airways waa xaaskaaga labaad, waana jifidaada. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad waa jifidaada. Wasiiru dowlaha maaliyadda waa jifidaada. Madaxa shirkadda Ethiopian Airways waa jifidaada. Taliyaha NISA ee garoonka Muqdisho waa jifidaada. Qandaraasyada wasaaradda duulista iyo hawada, hay-ad shirkadda haysta ee Alkhayraad liyaado, adiga iskale, jifidaadaa leh. Shirkadda fiisaha dalkugalka jifidaadaa haysata. Samaynta baasaboorku waa jifidaada. Bal hadda eegay, qandaraaska fayadhowrku waa jifidaada. Cashuurta guryaha Banaadir waa jifidaada. Bal hadda eegay, guddoomiyaha xidhiirka kubaddu waa jifidaada. Sideed safiir baa jifidaadu qaadatay, 11 qusul bay jifidaadu qaadatay. Xasan Munaafaqow, aniga iyo adiga yamaad beenaale ah yaa ku ceeshay oo waxa weeye xaaraan kaga dhergay been iyo qabyaalad iyo munaafaqnimo iyo ummad Soomaaliyeed la isku diray iyo hantidii qarankoo la boobay? Keennee beenaale ah? Wuxuu yidhi male wax hadduu tamar leeyahay isagaa isku taagi lahaa. Bal hadda eegi, dhaanna loo kala eeg bay tiraa Soomaalidu, dhaan loo kala eeg Xasanow. Bal hadda eegay, xaaraan anigu guri xaaraanna kuma soo korin. Deegaankan ka imina meel isbaarataa la weligay ma arag, meel xaaraan lagu qaybsanayana ma arag, guri xaaraan lagu cunana kama soo toosin. Runta iyo xaqiiqadan ummadda Soomaaliyeed usoo gudbiya, dadka Soomaaliyeedna way ku arkaan. Eegay, tuugow mareegaale, ninkii la oran jiray Yonistuug waa kuu mahmaahaya. Yonistuug baa hadda ka hor xoola xaday. Markaasaa la Yonistuugow dacwaa lagu qabaayo, geedka imow. Geedku marka waa geed barda ah, barduhuna inta badan dhadhaab buu ka baxaa, dhadhaabtuna boholay leedahay, boholo. Labadiisii wiil buu midna intuu bohosha geliyey, midna geedka bardaha saaray. Markii laysu yimi ee garti la galay buu yidhi, inaanaan waxaa qaadan oo intaasi idhaar iga tahay, ummada cirkoy, awliyada cirkoy, maqal. Markaasaa wiilkiis wuxuu leeyahay, maqalnaye ma maqasheen? Markaasuu leeyahay, awliyada dhulkoy, maqal. Wiilkiisi kaloo bohol ku jira wuxuu leeyahay, maqalnaye ma maqasheen? Dadkii berigi hore dad iska xalaalay bay ahaayeen, oo markii cirki laga dhawaaqay oo dhulka laga dhawaaqay bay kala yaaceen, war Yonistuug waxba laguma le. Bal hadda eegay, Yonistuug baa tahay adigii doogta lahaa ee dimidaabyada geystay. Eegay, baan downa ogolayn, adigii baa baxbaxsad ah oo been cid ku sheegaya.